Maasha Allah, maanta xaaladda waa bajaaj. Ninka odayga saaxiibkeena naga maqan maani.
Maani naga maqan maanta, maasha Allah, maanta bajaaj.
Maanta bajaaj.
Darawalkii weynaa naga maqan maanta.
Xaafadii hadda u soconaa, aan raashinka qaadaynay insha Allahu tacaala. Intay ka bilaabanaysaa hawsha, marka nala socda insha Allah. Darawalkaana maanta na wado.
اللهم لك الحمد على نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة، حيث أنزلت إلينا خير كتبك، وأرسلت إلينا أفضل رسلك، وشرعت لنا أعظم شرائع دينك، وهديتنا لمعالم دينك الذي ليس به التباس، وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس. الحمد لله الصادق في قيله: قل صدق الله ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay kaamkii walaalaha danyarta ahaa ee aad ku hayseen, walaalahana daawanaya meeshaan. Adinkaa walaalahan ka farxiyey, adinkaa afurkooda meel u saaray, adinkaa dharkii ku ciidi lahaayaan meel u saaray. Ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Ilaahay meesha aad joogtaan ha idinku xafido. Ilaahay meesha aad joogtaan ha idinku badbaadiyo. Waxaan rabaa marka walaalaha kaamka joogo in ay u duceeyaan walaalaha sadaqadan soo baxsaday oo ducooyin kala duwan qabo. Qof walbo baahiyaa jirto, qof walbo waxbaa ku taagan. Walaalaha waa kala duwan yihiin. Qaaraa caruurtii raba inay u duceeyaan, qaaraa raba ayaga inay duceystaan, qaaraa raba waalidkooda inay u duceystaan. Marka waxaan rabnaa qof walbo sida qalbigiisa ou rabo, Ilaaha og, inaad ugu duceysaan insha Allah. Soo dhawaada.
Alihii oo maaragta oo waxaan barnaamijkan soo abaabulay, waalidiinkooda iyo iyakaba jasakallahu. Iyadoo saas tahay, cuduradan oo waddankaba soo faafay oo coronavirus amba COVID-19, Allah noo koriyo. Walaalaha Soomaaliya, ciidda Soomaaliya ka sugan gudugooda, meelay ka muslimiinta ku sugan yihiin, coronavirus amba COVID-19 Allaha gudbiyo, Allaha naga koriyo. Walaalihii oo barnaamijkan abaabuleen oo soo sadaqaysteen, iyaga waalidiinkooda Allah ugu naxariiso. Sidkaayna sariir gaaban Allah noo soo saaro, saacatul ijaaba Allah na waafajiyo, khayr Allah na siiyo. Muslimiinta Soomaali, ciidii Soomaali jooga, muslimiinta dhammaan Allah badbaadiyo.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat. Adeer, haya hal mar noo soo qabtin insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shari shaydaan Ilaahay naga xajaabo, shar muslim, shar gaala, shar jin, shar insiba Ilaahay naga xajaabo. Qaatumada Ilaahay ana waafajiyo. Cidda waxaan intu barnaamijka noo keentin Ilaahay khayr ha ka siiyo, iyaga iyo waalidiintooda kalebo Ilaahay khayr ha siiyo. Jannada firdowsi Ilaahay nagu kulmiyo insha Allah.
Aamiin.
Dhulkan ka doonnayna sabca samaawaad Ilaahay naaga aqbal insha Allah.
Aamiin insha Allah. Adinkana aadaa u mahadsantihiin insha Allah. Walaalaha arrintan qaybta ka qaatay, Ilaahay ha idinku xafida meeshiina. Kuwa jeclaa lahaa inay wax la baxaan laakiin aan jeebkooda u suurtoobin, noo soo duceeyey insha Allahu tacaala. Adinka naftirkiina qaybaa ka tihiin, laakiin qayb waxaa uga noqon kartaa inaad markaana aragtid, aad sheergaraysid barnaamijkan. Maxaa yeelay qof kale oo walaal ah haddii meeshaada uu ka dhex arko oo sadaqa la baxo, waxay la mid tahay inaad adiga sadaqa baxsatay adoona lacag soo dirin. Qofkaas kale hadduu arko oo sadaqa soo baxsado, adigayaa mas-uulka ah. Inta uu soo dirsaday oo kale ajirkeeda adna aa helaysaa. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka khayrka hala sheergareeyo. Annaga haddaan nahay khayr doon, waa dad khayr doonayaan nahay. Wax kale ma raadinayno, lacag ma raadinayno, magac ma raadinayno, sumcad ma raadinayno, khayraan rabnaa. Adiga haddaa lacag soo dirsatay oo aan kuu sadaqaynayna, waxaa tahay khayr doonaa tahay. Annaga khayr doon waxaa nahay Muqdisho ku sugan, adigana waxaa tahay khayr doon ku sugan caalamka insha Allahu tacaala. Annagoo dhan oo isku xiran ayaan waxaan badbaadi karnaa ama ma arkinoo at least wax u samayn karnaa ummaddeena dhibaataysan. Annagoo isku xiran ayaan waxaan qorshe weyn oo tan ka weyn aan samayn karnaa. Dadka markay isku xiran yihiin ay wax isku daraan sadaqada. Hadda haddii aan wax yar idinkaga taabto, lacagaha lasoo diray waxay isugu jiraan $10 ilaa iyo $300. Qofaa $10 la soo baxay, qofkaas 10-ka la soo baxay wuxuu la mid yahay qofka Baxsaday $300. Markay lacagta isku tagto waxay noqonaysaa, waxay samaynaysaa difference weynay samaynaysaa. Sadaqada yaa la yaraysanin insha Allahu tacaala. Qofkii beni kusoo sadaqaystay, qofkii soo duceeyey, qofkii la soo baxay, qofkii ka shaqeeyey barnaamijkan, kulligood waxaan wada leenahay ajir, kulligeen aan wada leenahay insha Allahu tacaala. 10-kii dambaa lagu jiraa, aan isku soo duceyno insha Allahu tacaala 10-kaas dambe si Ilaahay noo geliyo kuwa naarta laga xoreeyo. Waa walaalkiin Xasan Goodax oo ku sugan magaalada Muqdisho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Xasan Goodax oo ku sugan magaalada Muqdisho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اللهم لك الحمد على ما يسرت لنا من صيام رمضان وقيامه، ولك الحمد على ما وفقتنا لإتمام القرآن وتلاوة كتابك العظيم الذي لا.